Waxaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida qabsaday muuqaal anshax xumaa oo laga duubay siyaasi weyn oo reer Somaliland. Siyaasigan oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Siyaasigan oo lagu magacaabo Rashiid Cabdulaahi ayaa muuqaalada anshaxumada ah waxaa ka duubay gabadhuu xidhiidh uu kala dhexeeyey oo ku nooleyd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan ayuu magaceeda noogu sheegay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay siyaasigan muuqaaladiisu ay ku faafeen baraha bulshada 48-kii saacadood ee u dambeeyey, isagoo la sheegay inay khiyaamaysay gabadh uu jeclaa, xidhiidhuna uu kala dhexeeyey, balse markay guurka iyo arrimo dhoof ay isku fahmi waayeen ay kala hadheen sannado ka hor. Waxaannu idiin haynaa waraysigii aanu la yeelanay siyaasi Rashiid Cabdulaahi. Ha yeeshe daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay.
Adiga guracaane godobiga galayo lagu kacaan ogaanshe gara dumarna ha u dhuran hala iman gadoodi hana igu gardood falin nafbaa ku go'ayse gadagadaintayga daa.
Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida qabsatay muuqaal anshaxumo ah oo lagaa duubay adiga. Sidee ku dhacday adigoo mas-uul ah in muuqaal nooc oo weliba muuqaal anshaxumo ah lagaa duubo? Bal warbixin naga sii qaabka muuqaalkaasi lagaga duubay oo baraha bulshada ku galay.
Horta horaan iyo bilow waxaan ii waramayaa, jacaylna way jirtaa, jacaylna way ku jirtay. Gabadha waana heshiinay, muddoaan isla soconnay. Xaasnimo baan ka rabay, khayr bay ahayd, waanan bili jiray. Muddo sanad baa arrinteena noo socotay. Markii dambe aan soo ogaaday inay gabadhan gabadh oo wacan ahayn, aan ka taladaan ka baxay. Way hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka ahaya, haddaa ii soo diri weyday oo arrinta haddaa ka baxdid, dee waan ku ceebeynayaa. Ani waxaan yidhi waxa iga haysa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay. Haddaba hadda waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano iyo dhowr sano bilood. Hadda arrintii soo baxday, dee waaban yaabsanahay jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa? Aad baan u yaabsanahay.
Rashiidow, gabadhan goormaad isbarateen? Xaggeese isku barateen? Xaggayse hadda iyadu ku nooshahay? Aqoon hadda goorta xidhiidhkii ugu dambeeyey aad wada samaysaan labadiinu goormuu ahaa?
Waxay ahayd 2019kii bay ahayd. Muqdishoy joogta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ubax Macalin Axmed. Wanaag iyo sharaf baan isbarannay. Markii dambe waanan soconnay ilaa 2001kii, 2021kii aakhirkeedii baan ka baxay arrinta.
Waan gartay.
Marka xaaladda hadda 2022 aakhirka maxay sidaa u samaysay? Waxay u samaysay, waxay tiri haddaad 5000 isoo diri weyday waan ku ceebeynayaa. Dee waa kaas, hadda waxay is leedahay way ceebeynaysaa. Aniga Ilaahay nin rag buu iga dhigay, gabar Soomaaliya baan la sheekaysanayey, wanaagna aan ka rabay, xasnimo aan ka rabay. Taasna hadday sidaa u dhacday, jacaylkana way igu jirtee, qof bini aadan suma yihi.
Waan gartay.
Marka xaaladda ceeb ha ahaato, laakiin iyada waxa u dambeeya kolay way arki doontaa aakhirka.
Rashiidow.
Tan waa adduun.
Rashiidow, muuqaaladaadu hadda baraha bulshaday ku faafeen.
Sida muuqaalada laga dheehan karayana muuqaal adiga kaa soo go'ay oo adigu aad duubtay weeye. Ma ogeyd markay muuqaalkan kaa duubaysay? Horese ma kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso?
Ma ii sheegin, aniga iskama duubi kari, iyada iga duubtay. Markii ugu dambaysay aan taladan ka baxayay, way ii hanjabtay. Anigana runumaan qaadan inay wax iga haysato. Jaceelna way igu jirtay, khayrna way ahayd. Markii dambe xaaladda markay noqotay inay qof wax wacan aanay ahayn, dee go'aan baan ka gaaray inaan ka tala baxo. Markaasay ii hanjabtay, tiri waan ka ahayaa, waan ku ceebayn doonaa. Waa kaas dee ceebtu way soo baxday. Ani ceebnimo uma arki, waxaan u arkaa inay iyada is ceebaynayso.
Rashiidow, muuqaalkan waxaa sida laga arki karayo ma video calling buu ahaa mise muuqaal ayadu kaa codsatay inaad u dirto, maadaamaad ahaydeen dad xidhiidh kala dhexeeyey oo aad xitaa guur isla gaadheen, balse markii dambe aad ku fahmi weydeen? Muuqaalkan ma adiga si khaasa iyada ugu diray mise video calling aad ku wada hadlayseen buu ahaa?
Waa video calling buu ahaa.
Waan gartay.
Mana ogeyn inay iga duubayso. Way dhaci karta inay waxyaalo qalaabo kale haysatay inay iga duubto oo baxmush ka dhigato, lacag iga hayso. Way hanja markii hore waxay ku tiri 10,000 aan kaa rabaa, markii dambena way soo jabisay, waxay tiri 5,000 baan kaa rabaa. Waxan wax kuu soo dire ma jirto.
Marka
Waxaa haysana kolley ma jirto. Dee waa kaas, ila way haysay. Aniga khayr baa u arkaa hadday xeebeynayso. Weli meesheedaan jooga, nin wacan baan ahay. Dee nin naag doontay si walba caashaqa way u dhacdaa, kama xumaanayin, laakiin iyadaa sexebaysay.
Rashiidow, gabadhan waxaad noogu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho. Xidhiidh baa idinka dhexeeyey, sidaad sheegtay waad jeclayd inaad guursatay, mustaqbal ayaad ka doonaysay. Marka maxaa keenay gabadhaad xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad ogolaato, adigoo nin mas'uula ah oo nin mas'uula reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad ogolaato? Sidee ku dhacday?
Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigana iskama duuban karin. Runta waxay ahayd calaa kulli xaal sheekadan iyada dan wadatay inay ku lacagaysato. Way dhaxi karto raga kale inay u hanjabtay, inay baxmushtur ku jirto. Ani way soo caddaatay inay qof fiican inay ahayn. Markii dambe taladii aan ka baxay, kole waxay rabtay Maraykan inaan la keeno, inaa loo wanaajiyo wax kasta siday rabto. Dee waa kaas, way u geli weyday ceebtii. Markaas waa kan hadday ceebeynayso.
Rashiidow, hadda muuqaaladaadii baraha bulshada ayay qabsadeen. Isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay. Balse aad waxaad kaga duwaneyd inaad tahayd mas'uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Dee waxaan odhanayaa rag iyo silaaliya, meeshan baxmushir baa socda, dumarkeen balaayay noqdeen, hasku aaminin. Adoo Maraykan joogta gabar u tagtid oo guur ka rabtid oo iyadan belihi halkan kuu timaado oo kaa tagto, waaba dhib. Ciyaalka meeshaasa lagu dayrinaya, balaayay noqonaya, waa la xirayaa, way ku halaabayaan. Dee naagaheena Soomaalida hadday sidaa noqdaan, maxaa kale noo haray adduunkan? Waxa ka dambeeya waa anaa dhibkaas geynay. Dumarkiina way halaabeen, waxay noqdeen kuwa lacag mooyaane wax kale ma ahee. Dee taas hala iska ilaaliyo.
Rashiidow, gabadhan xidhiidhu kaala dhexeeyey, sidaad sheegtay, ee muuqaaladan kaa duubtay baraha bulshada ku faafisay.
Dhaqaale intee leeg ayaad u dirtay tan iyo intaad xidhiidhka lahaydeen?
Arrimihii ugu soo dhameeyey, laakiin markaan ogaaday inay qof mas-uulinimo wadanin, aan ka tala baxay. Waxaan dareemay oo ku arkay dad badan ee la sheekaysanaysay. Waan la hadlay raggii sidaa u soo helay.
Maya, waxaan ku weydiinayaa, meeqa ayay lacag aad u dirtay qiyaastii? Ma qiyaasi kartaa in tan iyo intaad xidhiidhka aad lahaydeen gabadhan Ubax Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, intaad xidhiidhka aad lahaydeen, dhaqaale intee leeg, lacag intee leeg ayaad u dirtay?
7,200.
7,200.
Intaa keliya.
Waa intaad xidhiidhka aad lahaydeen?
Haa.
Waan gartay.
7,200 baa u diray.
Rashiida, waxaad noo sheegtay in gabadhan aad jeclayd, jacayl xaddhaaf aad u qabtay, mustaqbal aad ka goonaysay oo aad guursato. Marka maxaad u malaynaysaa qof aad jeclayd oo xidhiidhkaala dhexeeyey oo aad doonaysay inaad guursato inuu muuqaal noocan oo kalea uu kaa duubo? Haddayse hore kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso, may xallin kari weyday sidii muuqaalkaasi aanu u faafi lahayn, mise waad dayalsatay?
Markaan ogaaday inay been badan tahay, aan markaasaa go'aan ka gaaray. Lacag waxbana ma ahe, lacag waan haystana, waan shaqaysanayaa, waana sii badinayaa. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay, laakiin iyada waxyaalahay samaysay, walee maxaan oranin karaa? Tollaahi waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa.
Rashiidow, hadda muuqaaladii baraha bulshada ay ku faafeen waxay weyne ka duwanaayeen muuqaalada kale isbuucan la soo dhigayay. Iyagu dhallinyaro ayay ahaayeen, balse adu nin weyn oo mas-uula ayaad ahayd. Marka bulshadii hadda ku daawanaysa maxaad u sheegaysaa?
Waa la dhacaa, waa laga kacaa, ma garatay?
Waa gartay.
Jaceyl sida qof walba u qaatay u qaadan doona, halaska ilaaliyo.
Rashiidow, waxaad noo sheegtay inay horeba kuugu hanjabtay inay muuqaal kaa hayso, soo maaha? Oo ay tiri waan faafinayaa. Maxaad uga hortagi weyday in muuqaalkaas aan la faafin oo aad ugala hadli weyday, xitaa haddaad iyada isku fahmi weydaan faamiligeeda ama qaraabadeeda, haddaad cid ka taqaanay? Sidaad noo sheegtay, xidhiidh ayaad lahaydeen ilaa 2019-kii ilaa 2021-kii, muddo sanad iyo wamaasaada xidhiidh ayaad lahaydeen. Markii u dambeeyey aad iskhilaafteen ee aad kala tagteenna, waxay kuugu hanjabtay haddaan lacag soo dirin inay muuqaal kaa hayso oo ay baraha bulshada geyn doonto. Marka sababo aada uga hortegi karaysay miyaanay jirin, faamiligeeda hadday noqoto ama asxaabiyada? Bal nooga sheeg oo bulshada u caddee sababta muuqaalkay hore kugu sheegtay oo aad ogeyd inay muuqaalkan kaa hayso ay kuugu hanjabtay, maxaad uga hortegi weyday oo aad asxaabteeda ama faamiligeeda aada ugu sheegi weyday, maadaamaad ahayd nin mas-uula oo xilligan in muuqaal baraha bulshada oo muuqaal anshaxumaan lagu faafiyo, miyaanay ahayn inaad ka hor tagto?
Horta taas waa run. Wanaag waan u qabtay, sharaf waan u lahaaday. Waxyaalaha la yaabay markaan fahmay oo gartay inay been igula dhaqmayso oo dad kale la socoto oo xaaladeeda oo dhan lacag, lacag, lacag. Markay ii hanjabtay, waxaan silaa waxbana sidaas ma samayn karto, waa gabar sharaf leh. Calaf may jirin, calafkii meesha waa isku dhammaatay. Hadday jirtayna dee taladaas anaa go'aansaday, xiriirkiina waan jaray. Maxaa iga dambeeyey? Waxay tidhi xaaladdii siday Ku fikiraysay samaysay. Markii dambena waxay tiri lacagta haddaa soo diri weyn si degdega was arki doonta. Hadda muddo waxaa laga soo wareegay sanad, 2 sannadood, xaaladii sidaas maanta bay noqotay inay cebayso.
Waa gartay.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nin rag buu iga dhigay, kama xumaanay, waxbana ma aha.